Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda oo alaab aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaarada Yurub, hadba kuwa la kala iibsaday, ciyaartooyda muhiimka iyo falaqeyntooda. Seexidii ugu dambeeyey Rashford oo kale waatii lasoo bandhigay, sidoo kale Hugo isagana waatii uu iskeenay xilliga Gyökeres uu imaan doono. Milan oo daafac weyn ninkii bedeli lahaa Theo Hernandez Milan keensatay, iyo sidoo kale warbixino kale haddii eebu yidhahdo maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Ibrahim Konate, iyo sidoo kale warar kale Diaz iyo Rodrigo, dhammaan waa wada falaqeyn doonaa. Si guudba horyaalada kala duwan ee Yurub kooxahooda iyo sida u kala daneyn doonaan ayaan diradda ku saari doonaa haddii idmo 30-ka daqiiqo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed ila jooga oo alaaba aynu wada falanqeyno suuqan kala iibsiga. Ustaad, soo dhawow. Maanta kulley waa usbuuca maalinta ugu dambeysa waaye, maalin Khamiisa, kulley Jimco fasax waaye. Ka waran 24-kii saac ugu dambeeyey suuqa?
Waa dhaway Baliil, aada ku salaama dhammaan asxaabtana, waa salaamina meel kasta ay naga daawanayaan. Trendinga suuqa aad u kala duwan yahay 24 saac ugu dambeysay. Hadda hadalhaynta markaan ka abaanana, ninkii ah Alexander Isakana qayb ka noqon kooxda Newcastle safarkii Aasiya ku aadeen xilli ay isku diyaarinayaan Singapore inay kula ciyaaraan Arsenal iyo kooxa kaleeto. Marka waxaa leeyahay joogitaanka Isak waxaa isku soo beegmay xilli mustaqbalkiisa aan la hubin, inkastoo Newcastle ay dhaheen wax yar dhaawac dhanka cajirkii muruq qaba saas u joogo, laakiin dhaawac loo wadi kara aheedee sheekada waa issoo taraysaa. Bilowga toddobaadkan tababarka kooxda uu meel gooni ku alminteenay, kulankii Celtic ma ciyaarin, haddana safarkii Aasi ma raacin. Waxbaa marka aada isku bedelaa, mustaqbalka ninkan lama hubo.
Waxbaa salag leh. Soomaali xitaa waxbaa salag leh. Ninkan Isak kulley contractio rabaa 300,000 oo dalbaday, arrintiisana bixitaan ay u dhowdahay, inkastoo Newcastle ay qasab ku noqon doonto in hadda bedelkiisana waatii Liverpool ay qaateen Hugo ay aada u rabeen. Haddana weeryahan tayalo sida Isak oo kale suuqa ma yaallo, Nunes iyo bisa yaalaan iyo Jackson iyo marka u maleemayo inay Newcastle ay fasixi doonaan. Laakiin mar haddii ciyaaryahankii gadad oo bilaabo labadii tobabar ugu dambeysayba iyo safarkii uu ka haray, dhaawac horena aanu jirin sida hadda warbaahinta ay qorayaan, inkastoo dhaawac kooxda ay ku qarin karto, Isak kolley waa meeshuu ku dambeyn doona, kolley waan arki doonaa.
Suurtagal ma tahay Liverpool oo Ekitike kasoo bixiyeen 95 inay Isak ku darsadaan mise waxaa
Macalinka wuxuu yidhi hadda le bilaw noo tahay suuqa yaa isgaaro dhahaba. Ma aqaan mo Arsenal iyo Man City muu ka naxinaya Liverpool. Aniga waxaan isleeyahay laba way u dhiman tahay Isak, laakiin suuqan inay qaadan doona u malay maayo. 302 milyan already ay marayaan. Liverpoolna hadda weerarka wax uu dhibaato badan kama taagna. Dhex iyo daafaca, siiba daafaca moodaa Liverpool inay hadda baahi weyn u qabto. Golayaashii arrintooda waxaa leeyihin waatii uu yimid ninkii Georgianka ahaa amahada sanadkii hore Valencia ku joogay, laakiin daafaca dhexe sida Guehi oo kale aad uga baahan yihiin. Konate mustaqbalkiisa galagalab waay, baga bay u baahan yihiin. Quansah miya waatii uu baxayo Bayer Leverkusen uu aaday, ilaa hadda bedelkiisa lama keenin. Eliyadoo kale waa waxbaa ku hareereysan. Marka laba ciyaartooy iyo dhex iyo daafac Liverpool muhiim u tahay.
Waa sida arkayaba Sky Sport waxay daawaceysay Slot maamulka waxaan ka rabaa wala difaac dhexe kooxda iyo ciyaaryahan garbaha ka duula, maadaama Chiesa iyo Luis Diaz ay baxayaan. Marka waxaa isleeyahay waa adagtahay in Isak keenaan sida hadda muuqato, laakiin wax kasta waa laga filan.
Waa laga filan karaa suuqan wax kasta. Liverpool waa weligood allo saa iskuma hubeen hal mar oo marka kooxda qarash gasa yaa loo qaban. Liverpool ama 60 sana laga yaaba inay suuqa ay ka maqnaato. Weliba ciyaartooyda ay keensanayso under 25 waay, 25 jiro ciyaartooy ka yar, 23, 22 oo 6 sano xiriira ku ciyaari karo haddaysan dhaawac oo sida Jamal Musiala iyo kolaada waayaan dhaawac kusoo laabtay, ciyaartooyda dhaawac ka badbaadaan aad iyo aad. Liverpoolna ciyaartooy waqti dheer oo dhaawacyo ka maqnaa waayaha ma arkinba. Waxaa moodaa qaybtooda fitnesska inay aad u fiican tahay. Dhankayga hadda waxaa ugu weyn AC Milan waatii ay qaateen ninkii bedelkii Theo Hernandez, ninkii ahaa Pervis Estupinan, ninkan Ecuadorka ah.
Estupinan.
Brighton wuxuu kaga yimid 17.5 milyan iyo lacag ku dhow 3 milyan oo gadaal laga bixin doono. Contract 2030-kana waa uu siixay Milan. Marka Talyaaniga waxaan ka yaabay inay lacag inay soo qaadaan dhama rabaan. Xalay waxay gadeen ninkii ii sheeg Emerson Royal oo Besiktas lacag ku dhow 20 milyan marka laysku daro gunooyinka dhan, lacagtii Brighton lay u shubeen.
Aad iyo aad. Weliba hadda heshiiskii Emerson oo Besiktas uu ku aadi lahaa wuu burburay. Flamengo soo galeen.
Akhiru saaci.
Ha, Milan waxaa Fabrizio xataa here we go markii dambe saqdhax uu ka laabtay.
Xalay Fabrizio wuxuu daabacay.
Sababta waxaa lagu heshiiyey amaah oo 10 milyan laga rabo Besiktas, laakiin hadda Flamengo baa dhahay 10 hadda u baahantiin waa tana, anaga Club World Cup lacag ka helnay. Bedelna wuxuu u noqonaa ciyaaryahanka Wesley oo kasoo tagaya Flamengo oo Roma kusoo biirayo. Marka xataa Besiktas hadda Milan raali gelinaysiiyeen, sababta kooxdan waa la heshiiyeen, ciyaaryahanka xitaa raalli oo hal maraa Besiktas laga dulbooy Milan. Marka amaah iyo lacag ay ujeedaan.
Lacag ay ujeedaanba.
Sidii uu marka heshiiskaas ku burburay. Ninkan waxaa waa Emerson Royal, wuxuu aadaa Brazil uu ku laabanaa.
Si fiican. Weliba ninkan Barcelona iyo Tottenham Uu mar soo maray. Marka waa heshiis waali ah, waa si fiican.
Aad iyo aad. Sheekooyinka Milan markaan ka abaarno, Vlahovic Milan inuu soo aada waxaa laleeyahay sida daawacaas Football Italy waa la hubaa, laakiin qorshe waxay soo bandhigay Juventus waxaa nooga bedelatiin Malick Thiaw, difaaca Jarmalka ah. Wadaxaajoodka socdaa le marka in laisku bedeshaa laga yaabaa. Juvena difaac dhexe u baahan tahay, Vlahovicna macalinkiisa Allegri la hadlay. Kooxaha Talyaanigana si kasta u xifaaltamaan, sida Ingiriiska kale ma Caadi waxooda waa kala qaadanayaan marka heshiiskaas.
Ayaga caadi waay. Birra saddexda kooxood usoo ciyaaray, meeqa ciyaartoy aragna saas.
Aad iyo aad. Marka way u badan tahay in isdhaafsan doona Vlahovic iyo Malick Thiaw.
Yaa gaadan marka?
Wax gaada male. Juventus difaaca u baahan yihiin, nimankaana weeraryahan u baahan, weliba Milan faa'iido qabtaan qabaa ani maadaama Vlahovic oo Aad iyo aad.
Oo ciyaartoy fiican oo imaanaya. Si fiican. Dhankeyga ninkii halkan ahaa Inter Milan weli way isku dhegan yihiin ninkaan. Waxaa lala xiriiriyay Turkiga, labadii kooxood Fenerbahce iyo Galatasaray oo isku haystaan 31 jir waaye. 17 milyan mishaar ay u ballan qaadeen oo sanadkii inay siin doonaan Galatasaray.
Si fiican.
40-ka milyan iyo 25 milyan aa bixinaynaana dooda ugu weyn waaye. Ninkan weliba viral noqday intaan suuqan aan ku jirnay waayahan, aada loo hadalhayay in uu bixi doono Sacuudi Carabiya, waatii uu diiday 40 milyan sanadkii inuu aado kooxda kubadda cagta Alhilaal.
Aad iyo aad.
Hadda ninkan mustaqbalkiisa Talyaaniga weli waa gabagabo. Inter bedelkaaga doonan lahayn uu yidhi madaxweynaha kooxda Marotta.
In badan.
Ma moodaa marka ninkan in uu weli oo isdhahay sii joog, uusan go-aan rasmi ah uusan gaarin?
Way u badan tahay. Asiga mushaar badan uu rabaa, kooxahaasna ma bixin karaan. Interna ciyaaryahanka bedelkiisi waa la-yihiin. Xoogaa waxaa moodaa markiiska inuu jaq isku noqonayo, laakiin anyhow waxaan isleeyahay meel uu dhici doonaa. Midda kaleetana waxay tahay ciyaartooy kastaba hadda tillaabada uu qaaday wuxuu ka fikiraya 12-ka bilood soo socoto sidee mustaqbalkaaga noqon doona, maadaama World Cup la ciyaarayo, ayadana factor kale weyn waayo oo saameyn ku leh. Nimankii Balilo Chelsea waa laga yaaban yahay suuq. Waxaa isleeyahay Chelsea waaba ka baxeenbo. Xavi Simons Xavi Simons iyo waxay soo wataan Jorrel Hato, difaaca u ciyaara kooxda Ajax oo 19 jir ah, nin dheer oo weliba garabka bidixna ka ciyaari karo, difaaca dhexana ee dheeli karo.
Weli ma ka dhamaan?
Marka ciyaaryahanka xitaa hadda Chelsea wuu la heshiiyey 7-da sano, 8 sano caadiga ahayd oo qaadana. Ajaxna 60 ay ku rabeen, Chelsea 40 ay dheheen. Marka waa meesha Chelsea waxaa moodaa inay taqaano baahiyaha ay qabto. Nin difaac dhex waa u baahneed. Hato waxaan isleeyahay marka hadduu kusoo biiro Blues oo u fadhisaa ka war marka Chelsea.
Hato Ninkan kabtanka kooxda Ajax goosgooskiisa aan mar daawanayay, ciyaartooy dheero oo physical laho, kooxda kabtan u ah, sidii De Ligt oo kale marka uu ahaa kooxda u joogi jiray markii Juve uu ku biirayay.
Aad iyo
Weliba qiimihiisa lacag yar, 45 miya waxaasaa lagu helaa. Qiimihiisana wuu jaban yahay, 19 jir, 8 sano aad ku duugaysid, Waqti badan ku ciyaari karo.
In badan.
Cucurella bedelkiisa hadda ma joogo kooxda. Haddii uu maqan yahay, inay kooxda si kale isu maarayso ama Colwill oo kale in la geeyo lagu qasbo waay hadda. Laakiin haddii back up Cucurella ay helaan, nin Cucurella iyo sidoo kalena Chalobah daafac dhex ku ciyaari karo haddii helaan, aad u fiican yihiin.
Difaaca dhexna geli karo. In badan.
Weliba lambar duwan uu kasii maqan yahay Chelsea inay booska James ay xaliyaan. Marka qaarkood waxaa la safaa ninkaan khadka dhexe, Malo Gusto, laakiin Malo Gusto si fiican Caicedo mararka qaarkood oo macalinka u geeya iyadoo Costa uu joogo.
Malo Gusto joogo.
Laakiin Chelsea hadda ciyaaryahankaas muhiim u yahay. Laakiin aniga waxaa la yaabanaya Chelsea waxaan ay soo wadaan sidee u kala safayaan?
Waa u baahan yihiin.
Yaa line up noqonaya?
Waa u baahan yihiin horta. Hato kale waa back up fiican waaye, dee rabaan waa ciyaarsiinayaan. Xavi Simonsna wuxuu bedel u noqonayaa, Palmerna waa lagu nasin karaa, Enzo Fernandez waa lagu nasin karaa. Labadaas saxiix haddii Chelsea sameeyaan, horyaalka uga cabso.
Waayo Enzo iyo aad mar kasta u dheelaan.
Aad iyo aad, sababta hal sano lagu soo shaqeeya Enzo iyo Palmer, waxaa qasab marka in la helo ciyaartoy back up ah. Champions League hore u dhigmo waa ka warqabnaa oo sideed kulan la ciyaaraya sharci. Marka koox kasta waa ishubeynaya, Chelsea-na ee kama
Weliba hadda usbuucii waxaa laga yaabaa saddex kulan inaad dheesho.
Aad iyo aad. Weliba xitaa markii la fiirsho waa ciyaartoy qaarna fasaxitaan u socda, Nkunku kale, Sterling, kuwo badan ay fasaxayaan. Marka Chelsea wax badan ka socda meeshaas.
Chelsea aan ka bixin hadda waxaa ujeeda Benfica waxay maanta ay kulmi doonaan wakiilka Jorge Mendes oo ah João Felix wakiilkiisa.
In badan.
Waxaa laga wada hadlayaa marka shuruudaha heshiiska iyo inta Chelsea ay ku qaadan karto. Wadahadallada waxaa la lahaa usbuucan aad ay usoo socdeen. Felixna hadda wuxuu joogaaba caasimada Portugal, Lisbon, halkaasoo waqtigiisa fasax uu ku qaadanaya. Weli Chelsea muusan kusoo laaban oo macnaa waaba loo sheegayba inuu transferka uu saaran yahay. Sida toddobaadkan aan noo sheegtay, Chelsea macnaha Ingiriiska kama jiro sharci wada lahaansho, partnerka kooxaha ay sameeyaan ma jiraan.
Si fiican.
Benficana in si toosa Chelsea u qaadataa way rabaan maanta. Sidoo kale Renato Veiga arrintiisa Atletico de Madrid 31 milyan ilaa iyo 40 milyan haddii gunooyinka lagu dara lasoo gabagabeyn doonaa. Chelsea iibkan ciyaartoyda ay iibinayaan lacag 30, 40 lacag aruura waay. Ma moodaa in laftigooda dhanka financialka ay ka saacidayso?
Ha, wayba tahay. Waxay diidan yihiinba in Chelsea suuqa uu ku xirma iyagoo minus uu ku taagan. Waxay rabaan qasnadu iyadoon u laabanin ciyaartoyda keeneen iyo kuwa gada markii la isku dheelitiro inaysan cidla la hadlin oo balancegood okay uu noqdo. Taasna waa wadaan. Marka hadda Renato Veiga horta Atlético Madrid ku gaadi rabeen. Atletico waxaa la dhahay 40 keena, waxay dhahaan 30 naga qaad se ugu jireenbo.
Atletico Madrid waxay heleen ninkii difaaci ah David Hancko oo Feyenoord ee 30 ku dafeen. Chelsea waxaa la marka idinka le waaye Renato Veiga meesha rabtay ka gadaal leh.
Waa lagu boodo.
Sababto waa lagu booday ciyaaryahan 12 joogay 40 inay Atletico siiyaan, laakiin Atletico difaaci kale waxay soo qaateen Hollandeeska oo Ajax u ciyaaray, B ciyaarada Feyenoord u ciyaaray, isku xaliyeen. Taasna marka Blues fashil ay ku noqoto. Marka yarkaas waa inay meelayaan say ku bixin karaanba.
Si fiican.
Dhinacayga Douglas Luiz, Juventus waxay sheegeen in la ciqaabi doono, mushaar ahaan mushaarka laga jaranayo, sababtoo maanta waxay ciyaartooyda tababarka inay kusoo laabtaan Club World Cup-ka Juventus ciyaareen, fasax koobana ciyaartooyda la siiyey. Soo laabashadiisi marka maanta uu imaan waaye. Wuxuuna rabaa qaar kamid a kooxaha Premier League inuu ku beriyo. Juventus ayagaa rabaa ninka inay gadaan, laakiin waxay diidan yihiin madax adeeg iyo tababaraha ka maqnaana iyo Marka saa darteed Juventus waxay dhaheen from today, maanta laga bilaabo, ganaxa u bilowda ninkan mushaaraadkiisa laga jaranaya.
iyo Gyökeres camal.
Koox hadduu keensado, kooxdaas waxaa laga rabaa inay baxshaan inta maalmood oo maqnaaya. Talyaaniga waxaas ma yeelayaan.
Iyo qadadii loo dhigay qadada cuni waay.
Si fiican.
Waa dhibaato waay. Waxaa ujeedaa dhankayga Manchester United ninkii Kobbie Mainoo ahaa, Tottenham Hotspur soo dalbanaysa. Hadda goal.com oo website-ka TBR Football soo xiganaysa waxay leedahay Manchester dalaba u yimid, laakiin dalabka ma la shaacin. Tottenham marka shock transfer ayay ku dhaqaaqi doontaa laleeyahay.
Badan.
Ninkan Almiron wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dhalinyarada akademiga kasoo baxa waaye.
Si fiican.
Weliba xilligii Ten Hag iyo Almiron chance fiican oo helay, inkastoo seasonkii hore bilowgiisi miya dhaawac yar oo dhanka anqawga uu galay iyo cajarka oo qaliil uu maray. Ma moodaa in ciyaaryahanka Manchester hadda aysan qorshaha ugu jirin inay ka iibiyaan Tottenham oo Almiron qorshihiisa uu ku jiro?
Laakiin nimanka Manchester iskale faa'iido doon waaye, sababta waxay ogyihiin Champions League ma ciyaarayaan kooxda, qarashaad xooggan ay galeen hadda Mbeumo iyo Cunha iyo raggii ay soo gateen minus ku tahay kooxda, ilaa hadda plus ma jiro. Saa darteed marka Kobbie Mainoo oo kaleeto lacagta ay ku gadaan faa'iido toos ay noqonay, maadaama home grown player. Waxaan isleeyahay marka Garnacho adkaanayso gaditaankiisa, haddii Kobbie Mainoo 50 ama 6 ku helaan, nimankan weji ma lehe, toos u qaarijinaya si ay nidaamka dhaqaale wanaagga ay kaga badbaadaan. Sababtaasaa keeni karta. Marka hadda Liverpool Quinso mustaqbal waxay u gadaan waxay ahayd 40 oo faa'iido toos waa macnaha.
Fiican.
Saasaa marka ciyaartooyda home grown playerska lagu dagaalamaa in oo la iibiyo. Optionkaas awgeed waxaan isleeyahay Kobbie Mainoo in la iibiyo waa laga yaabaa, laakiin nin mustaqbal laho fiican ugu yahay. Dhankeyga waxaan ujeedaa ninkii Hugo Ekitike Liverpool waxaa soo iska dul socda meesha oo tartiibtiisa buumada iska wato oo wareegaa lasoo bandhigay. Tamiin ninka waa tidcade, tijaabada caafimaad ugu mare. Gelinka dambe maanta lasoo bandhiga, kadib dhankaas safarka Hong Kong aadaa si uu isugu diyaariyo. Ciyaaryahankan pressure ma wasaa, nina ka qasnin, iska baashaala.
Ma isku kalsoon yahay ninkan oo kale, isku kalsoon waaye.
Waa
ciyaartooyda naxnaxa iyo weliba ninkan waxaa arkaa sawir asoo fanaan Steven Gerrard iska wato, yaraantiisii taageer Liverpool oo iska ahaaba. Marka Liverpool ciyaartoy fiican oo ka heleen. Macnaha kooxaha dadka ka qadaya jira mogta Lukaku sagaal kooxood oo soo maray, mid kasta uu shuminaya kooxdayda riyada, dream team soo u dhahay. Laakiin ninka cadeen oo keensadaba asoo Gerrard wato, fanaanadihii hore oo shirkadii Carabis ee qamrada xayeysiin jirtay Oo iyo koobabka ay ku guuleysan jireen aa lasoo sawirayba.
In badan.
Marka ciyaartoyda noocan oo kale jeceyl u yimid ninkan kooxda, kooxa badan oo diiday, inkastoo lacagtiisa high ay tahay, haddana kalsoonida macalinka uu siiyey iyo meesha uu ka ciyaari doono ayaan kulli arki doonaa.
Too much waa, In badan. Aad iyo aad.
BBC da dhankeyga waxaa ujeedaa war weyn ee qoraysa weliba Corriere dello Sport laftiga soo xiganayso. Man City arrinta Rodri arrin serious waa, 29 jirka Isbaanishka wakiilkiisa maanta ka wada hadlayaan. Horta Man City lacagay galeen labadii suuq hadda lasoo dhaafay, January iyo suuq hadda aan ku jirno gabagabada ah. Maamulku waxay dhaheen lacag kuuma haynee, nin waxaa iibinaysa intee iibisid isku maarayn. Waa tii hadda Qajri iyo Rangers iyo Tijani ay ka keeneen Milan iyo Leona iyo saxiix kaleba ay sameeyeen. Marka in ay Grealish weli kooxay u la'yihiin, Napoli inay siiyaan oo mishaarkii 300,000 ay ka takhalusaan Rodri iyo kale, ciwaanka weyn asaa haysa. Rodri arrinta Real Madrid ka waran?
Horta Rodri waxaa waaye Man City wax ugu dhiman male. Ballon d'Orna wuu qaaday, koob kastana wuu la qaaday. Dhaawac oo ACL injury wuu galo oo hal sano uu ku maqnaay, qandaraaskiisana 2027 uu ku egyahay. Marka hore waxaa lagu ballamay intuusan dhaawacmin ka hore ahayd sida dasan daawacaysa in qandaraaska laga seexo. Ase xitaa si uu niyad jabsay markuu ninka sariir kore waa laga aamuso micnaha. Hadda Man City waxay At least ha soo laabtay, isna ha soo kabto markuu xilli ciyaareedkan ciyaar kadib kala hadla.
Marka alaabtii dib ku socota.
Asigana waqtiga ku socda, 2 sano contract u dhiman. 100 milyan oo pound haddii Real ka bixiyaan Rodri, gamble waa qamaar, sababtoo nin hal sano jiifay
27 sano jira haddana.
Sida uu noqon doono ma ogid.
Dalcadii 30 sano ugu dhiman.
Dalcadii uu sii koray, sida uu noqon doono ma ogid. Aniga waxaa isleeyahay heshiiskan hadduu dhaco Man City faa'iido ku qabto oo 100-ka milyan Rodri ku helaan, inkastoo adag tahay in bedelkiisa la helo, laakiin waxaa laga filaya ciyaaryahanka da'da uu jiro, dhaawaca halista badan gale, qandaraaskiisa 2 sano ka dhiman.
Bandhigiisii sidii ma noqon doonaa?
Marka Laakiin waa Real Madrid ku aqaanaaye, markay maqlaan ninkan 2 sano u dhiman, hal sano aan suganin dhahayaanbo si oo qiimihiisa hoos Ha, laakiin Alonso maamulku dhegan, Ancelotti waa ka duwan yahay.
fiican. Meesha joog.
Alonso wuxuu taagan yahay maamulka wax ii keena, haddaan qad dhexa lagu soo kordhi meeshaan ma shaqeynayso.
Ha, ila xisaabtameen.
Hadhow marka Alonso wuxuu rabaa inuu maamulka ninka idinka rabo ii keeni waaseen, anna wax ima weydii kartiin.
Si fiican.
Sheekooyinka Real yarki waxaa le Arda Guler waa niyad jabe. Taageerayaasha qaarkood Turkiga iyo saaxiibadiisa wuxuu u diray fariin.
Macnaa madaxweynaha Erdogan u sheegay nambarka 10aad qaadanayo dheh oo Modric ka tegay.
War cusub, haye. Waxaa isku
Ha, wuxuu isku aadis yarkii. Marka waxaa niyad jaban caadi la kulmay markuu ogaado maamulka, xataa Mbappe isma dalban funaanada. Maamulka dheheen adiga laguma siinaaye, Mbappe la siinayo dheheen, laakiin Real inay dhaqaale ka firshanaya laga yaabaa.
Maya, Real Madrid kambaniyaal xayisiin kula jira ilaa lix shirkadood miya. Naadiyaashana ma fiiriyaan qiimaha ciyaaryaankii, businesskooda ay fiirsaa naadiga Real Madrid.
Aad iyo aad.
Businesskana marka hadda anaga Arda Güler aan rabnaa, laakiin marka business iyo yaa kusoo baxaayo hadda Arda Güler oo kale waxaa laga yaabaa line up inuu noqdo macalinka tacticadiisa oo kusoo baxay.
Hadda ciyaarta khatar waay, ha, shaxda.
Khatar waay, laakiin Arda waxaan isleeyahay Mbappe qarankana uu ka wataa xoogaa, wuuna ka magac weyn yahay Garoonka gudihiisa wuuna ka saameyn badan yahay.
In badan.
Taas waxaan arkaya marka Mbappe hadda uu yahay ciyaaryahanka ugu saameynta badan
Ha, dhinaca kalena Marka waxay soo qaatay factor kale ay leeyihiin number 10 markii Lamine Yamal la siiyey lacag waa leeyahay Barcelona ka sameeyeen. Real qaabkaasay rabaan in haddii ko markuu Mbappe fasax kasoo laabto, presentation cusub soo numberka 10aad hayo, 10 kale ayagana ka helaan.
Si fiican.
Micnaha dhaqaalaha ka badan ay keeni karaan.
Ka badan keeni karaan.
Marka dhaqaale ahaan waxaa le factorkaasna way jirtaa, laakiin Cunuga laakiin waa degdeg, waxay aad inuu sugay.
Fiican, hadda soo baxoyaa. Fariimaha uu qorayo waa inuu fududaado ma ahayn.
Aad iyo aad.
Arrinta Barcelona rabaa ninkii Rashford waa xaflada loo qabtay oo weyn.
Haye, waa u geysa
Oday waa laga farxiyey.
Aad iyo aad. Waa sidaa barnaamij ku sheegnay aad Isniin iyaan sheegaynay Talaada in odaga si weyn maamuus Aad iyo aad.
Si weyn loo saameyn doona barnaamijkeeni aan kusoo qaadanayna Isniinta lasoo dhaafay. Horta adaga waa loo shiday, xaflad yaroo loo qabtay, fanaaniin waa loo keenay, waa loo leekiyey. Muxuu ahaa lambarkii 14aad waa la siiyey.
Aad iyo aad.
Kulley barnaamijyadeeni waanu kusoo wada qaadanay ciyaar bile. Waxaan rabaa marka Rashford muhiimadda weyn Hansi Flick, Deco, Laporta oo sushumanaya arkay kab dheerna oo soo gashtay ya suudkiisa ninkan oo gosdambeedkiisa a arkay waxay ugu dambeysay 2022-ka miya, 3 sano asoo qoslaya ma arkay. Hadda macnaha qanac mararka qaarkood fi ciyaartooyda qanacsanaanta wax weyn waay.
Muhiim waay
Xitaa hadda iyo ciyaarin macnaha meel uu ku qanacsan yahay macallinkii tiimkii soo wada dhaweeyeen, Hansi Flick iyo qorshiga ka mid tahay iyo maamulkii ku wada faraxsan yihiin.
Aad iyo aad. In badan.
Marka ninkan meel telefoon waa uu dirayo, telefoon uu dirayo.
Horta ninkan moralkiisa la dhisaa. Factorka ugu weyn waxay tahay moralka in la dhiso. Mida kalena ciyaaryahan weyn waa Ingiriis waay, waxay rabaan media inay soo jiitaan waa rabaan.
Hadda Daily Mail saa saaran.
Daily Mail, The Sun, meel walbuu saaran yahay. Spanish kaliya kuma eka. Labadaas factora buunbuuninta lagu sameeyey. Mida kaleetana waxay tahay Barcelona waxaa waa cadowga iska jibinaya nacabka buuf maqli jirtan lahay, sababto Inaki Williams oo Nico Williams oo waxba aanan ahayn oo joogo Bilbao ayaa Bilbao derby ku buufiyeen, PlayStation waali u sameeyay markuu qandaraas kordhiyey, nimankaas ku jibinaya.
Xumeys waa marka.
Xumeys waa marka factorskaas ma saddexdaas factor markii la eego. Laakiin waxaan qabaa Rashford wuxuu dhahay meeshaan iskama imaanay, macalinka ila hadlo dheh. Wuxuu dhahay imaa qorsheyga qayb ka tahay, saasaan ku imaado dheh. Marka sidoo kalena Manchester wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay Manchester waxaan u rajeynaya, wuxuu dhahay, guul iyo horumar inay gaarto, anigana waa kasoo tago dheh. Macnaha waxay ka rabeen inay dhahaan Ruben Amorim igu degtay waxaas inuu gala rabeen oo xoogaa Asiga laakiin waxaas waa diid inuu ka hadlo.
Si fiican loo hadlo.
Man Unitedna waxay soo dhigeen macsalaame ay dhaheen nasiibkan ugu wacanan kuu rajeynayna, waa la kala dhamaaday adiga.
Waa la kala- si fiican.
Hadda iyo kow Rashford waxaan qabaa waayihiisa ciyaareed hadda wuxuu haystaa fursadda ugu qaalisneed inuu focus ka saaro Barcelona siduu ku caawin lahaa, tababarkiisa hormariyo, saxaafadii buuqa badna uu kasoo tegay, baashaalkii wareegu iska dhaafo, uu noqdo ciyaaryahan Flick isku dhiyo, markaas Raphinha kale Weliba waxaan qabaa kalsooni ee hadduu intaas diiradda saar xitaa number 9 uu kala wareegi karaa Lewandowski.
Focuska garoonka uu saaro. Lewandowski.
Option wuxuu haystaa marka saddexda weerarka habeenba qof la ciyaarsiiyo.
Si fiican.
Chance badan uu haystaa inuu ka faa'iidaysta ku xiran tahay.
Si fiican, mar haddii macalinka kalsooni ku siiyo wax ka weyn ma jiraan.
Aad iyo aad. Dhankayga balilo haddaan fiiriyo waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qayb ka ah Chelsea waxay ka xanaaqeen lacagta Ajax ay sheegteen Hato 60 milyan mina ka dhimana Chelsea la dhahay. Ciyaaraanka hata haddaa la heshiiseen 40 Chelsea geeyeen, €60 milyan waa la dhahay. Marka Blues lacagtaas lacag ay filayeen maaha, waxay rabaan ciyaaraankan ugu badnaa 40 inay ka bixiyaan. Nimanka Chelsea iskala beryahana waaba diideenba lacagtii ninkii badan loo sheego waa ka tagaan, inkastoo aan isleeyahay ciyaaraankaas way adagtahay inay ka tagaan. Kooxda wax ka doonteen weligeed waxay ahaan jirtay Ajax iyo Lyon wax lagama doontaba, inkastoo iyaantan dambe sida hore ahayn, waxay ahaan jireen niman yaqaana qiimaha ciyaartooyda loo gooyo. Marka waa arrin xiiso badan.
Weliba waa qiime meesha ku dhigaan.
Ha, arrin xiiso badan noqon doontaa sida Hato ay Chelsea kusoo qaadan doonaan maadaama 60 iska baxsha la dhahay.
Markaa fuqaaya.
Isla sidoo kale waxaa ku darsan karaa qodob kale oo dhanka wuxuu taaban haddaan fiirino Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay transferkan, wuxuu leeyahay waali waay iyadoo hadda July la joogo, Agosto la gaarin, ayaa shax waxay ka sameeyay shabakada Flash Score ciyaartooyda ugu qaalisan line up laga sameeyay suuqa hadda la gato weli Agosto ay sii dhiman tahay.
Oo suuqa la Yaa gorhaya looga dhigay?
Petrovic oo Chelsea 25 milyan pound ka siiyeen.
Fiican, Bournemouth.
Bournemouth ka siiyeen. Difaacyada Dean Huijsen aa hogaaminaya oo Real 50 milyan kaga qaateen Bournemouth. Waxaa kaloo ku jira Todibo oo West Ham amaah kula joogay, Nice waxay ku wareejiyeen €42 milyan oo euro ay ku wareejiyeen. Frimpong garab saaran Liverpool oo 35 milyan dabcan Leverkusen ku wareejiyeen. Garabka bidix waxaa saaran yarkii Carreras
Oo Real Benfica ka qaateen tareega.
Real Madrid
50 milyan euro ku qaateen. Dhexda Zubimendi waa libaaxi waaye, 70 milyan laga baxshay ka warqabno. Wirtz iska badee, waa ogtay, 130 milyan waaye oo lacagta euro ilaa boqol iyo waxaa 25. Reijnders oo Milan laga qaata asna waa 55 milyan waaye. Lacagta kaasha laga hadlaa. Milan ilaa 70 ay ku xisaabtamaysaa meel ugu qoran tahay macnaha 25 oo dhimo Milan. 75 ay ka helaan yarkaas keliya.
Oo macnaha inuu bandhigii waxaas.
Sanado badan lagu siin doona, ha, laakiin hadda lacagta oo City kusoo qaadato 55 waaye. Matheus Cunha oo 74 milyan ah, Mbeumo oo 75 milyan ah iyo Ekitike oo 95 milyan ah. Shaxdaasaa la sameeyey.
Waa shax waali wa intaas dee garoon soo wada geli karo maanta.
Koox waxay noqon doontaa cajiib ah.
Hal Mitrovic laga bedelay.
Tababarna Arteta looga dhigo.
Yah, may Guardiola yaa joogaan.
Ma Arteta joogo.
Horta shalay AC Milan iyo waatii koob ay qaadeen, hambalyada ma laga hayo.
iyo Arsenal. Nin badan Arsenal mo.
Singapore ay koob ku qaadeen.
Singapore indha yarta khataro, Milan koobis, Arsenal koobis.
Yah, yaa la qadaya taas marka Arsenal ma badin marka naga dhaafi.
90-ka daqiiqa Arsenal kooba lagu siiyey, gorgoodana Milan kooba lagu siiyey. Marka waa indha yar, waxaa waxay yaqaaneen dadka si loo marti soo yaqaaneen.
Weligaa ma arkin. Maya, Singapore laakiin awal inuu Shiinihii oo bedelay.
Ha.
Hadda kooxida Singapore u socdaan oo Asia ah, wadan qanina waaye.
Aad iyo aad. Dhaqaalo badan ayaa yaala meesha, dhaqaalo badan ayaa Aad iyo aad.
Casuumada. Ninkayga waxaa ujeedaa ninkii Fulham, João Palhinha. Ninkan boos uu ka waayey Bayern Munich uu ku dhiban yahay.
Bayern.
Kompany uu isfahmi la'yihiin. Hadda wuxuu usoo laaban doonaa Premier League. Kooxdiisii horena amaahay ku rabtaa. 50 milyan ay siisteen. Laakiin hadda Bayern waxay diyaar u tahay inay Tottenham ka iibiyaan haddii 35 milyan ay kaystaan. Ana ciyaartooygan wa fududaadaan isdhahay markuu baxay.
Marka hore niyo aniga waxaan isdhahay horta Bayern ninkaas duta wuu qabsan doonaa. Number 6 u baana, laakiin dhaawacna uu gala, horyaalku la qabsan waaye. Marmarka qaar waxaa jirta filashada iyo dhabtu way kala duwan tahay. Qof walbaa qaba inuu Bayern anfici doono. Maray doonteen waa laga diiday, mar labaad ay doonteen, saddex maray ka daba wareega ninkaas ilaa deadline ugu dambeeya qaateen. Haddana wuxuu ku noqday saa ujeedid. Marka sometimes waa dhacdaa.
Boos ma helin.
Ha, dhinacayga Chelsea iyo RB Leipzig waxaa la wada xaajoodka tooska anba qaadan oo Xavi Simons ku aadane. Weliba Chelsea waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Chukwuemeka heshiiskan qayb inuu ka noqon. Macnaha Chukwuemeka daarabtiin Leipzig waxaa la gooni aan kaga gadaynaa, laakiin Xavi Simons aan ka wada xaajoono. Ciyaaryahankana Chelsea inuu ku biiro diyaar u yahay. 80 milyan, 85 laak, 70 Chelsea inay baxshaan rabaan.
Aakhirkii Bayern Munich inay kusoo biirto macquul ma tahay?
May, ciyaaryahankaa rabinba, macnaha Chelsea uu rabaa. Chelsea baryahan waxay barteen ciyaaryahan aysan iska dhisin maba raadsadaanba macnaha.
Weel qadinaya.
Awal waxay ahaan jireen inay iska doonanayaan, ay soo waxaa la arkaa markii dambe oo ku booday, laakiin hadda qorshaha suuqa aad u barteen.
Ninkii Roberto Firmino ahaa waatii Carabtu aaday Al Sadd.
Carabta ma aadino? Al Sadd, ha.
Al Sadd 7 milyan oo sanadkii uu qaadan doona, 2 sano contractan u shaqaysa. Ninkan Sacuudiga, Qatar, Ingiriiska, Jarmalka meel uusan ka qadin ma leh.
Aad iyo aad. Weliba hadda Al Ahli wuxuu ka tagay asoo Champions League Asia u qaaday.
Oo u sharaf badan Si fiican.
Sababtan waxay ahayd horyaalkii qeybaha dambe uusan ciyaarin Janaayo, saddex ciyaartoy ajnabi la ogol yahay, asigoo ka reebay marka listiga horyaalka.
Xoogaa da'da.
Ha, may da'da ma ahaanba, waxay dhaheen waa kaa maaranaya dhaheenbo.
Waa markay ku xamaaseen.
Ha, liiska Champions League kaliya uu ciyaaraa, championku u qaaday, wuxuu dhahay saas miyaa wadha macsalaam uu ka tagay. Marka Al Saddna waxaa muuqata inuu lacag fiican 2 sano hadduu 14-kiisa helo waa u fadhisaa.
Waa Brazil guri ka dhisan karaaba.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa ujeedaa war hadda soo dhacay, Ibrahim Konate, Real Madrid. Waxaa leeyahay suuqan kala iibsiga inuu dhaco waa macnaha macquul ma aha oo in ay macnaha suuqa kala iibsiga labadan ciyaaryahanka iyo kooxda ay wada hadlaan waa la wada heshiin karaa, laakiin hadda wax macquula ma aha. Radio Marca kale wuxuu daabacayaa wakiiladii Real Madrid ee ciyaaryahankan la hadleen, macnaha waa lagu feel garoobay oo Liverpool warkaasi marka wuxuu u yahay war farxad leh. Ninkan suuqa inuu baxaa ugu dhib badneed inay si xora uu kaga tago, waayo xilligay maanta ugu baahi badan yihiin bedelkiisa in la doontaa iyo aad ugu dhib badan yihiin.
Aad iyo ma jirto. Way adag tahay.
Marka moodaa Konate wadahadal xitaa waxaa arkaya in Liverpool heshiis cusub ay usoo bandhigeen oo horumar yar laga gaaray.
Ciyaaryahanka waxaa leeyahay wuxuu shaki weyn gelshay sida hadda arkaya Liverpool Echo, inkastoo Liverpool dhankooda kasoo baxaan, haddana waxay dhaheen Real Saliibay xoogga saarayaan macnaha. Asna wuxuu Asna wuxuu marka isdhahay iyadoo Dean Huijsen iyo Asensio mid laga tanaasulaya, labadoo lama macquul maaha.
Kama loo jeedo.
Saliibi ada meesha daawa tagtiin waxaa laga yaabaa inaad qartaata gashid oo mustaqbalka doorka kooxda Real ku yeelan kartid. That's why marka waxaa leeyahay marka Liverpool hadda uu bal dhageysanayo shuruudda wataa, laakiin ninkan waxay tahay lacagta Van Dijk oo kale rabaa in la siiyo.
War cusub, hay.
Taasaa culays marka 300, 200 lacagta Van Dijk iyo Saalax qaataan oo kale, aan nimankan kama liituule lacagtaa la siiye.
Mayse waa la ogyahay horta ciyaartoy kale waa la isku qariyaa. Shaki kuma jiro in Van Dijk lacagta uu qaato ka badan u qalmo. Nin kooxda la fura ah oo daafac noocaasa hadda maanta liiska hadda maanta la fiiriyo.
Laakiin Liverpool nidaam bay leedahay, macnaa system bay leedahay.
Si fiican.
Ragga weerarka Saalax Nin ka mushaar badan lama keeni karo. Dhexdaas marka la fiiriyo iska normal waa, difaacana Van Dijk hogaamina, labadaas nin adigu mushaar badan. Inta kale waxaa boqolkooda labada boqol ma dhaafi karaan.
Iyo 70-kooda. Aniga marka ninka nimankaas la geeyo leeyahay.
Ha, Wuxuu leeyahay nimanka waaweynka lagu daro, waaweynka aan ka mid ahay.
Kabtaas ma u gadan kartaa?
Newcastle hadda saxiix degdega sameeyeen. Waxaa isdhahay Sonka, marka ark Sonka waxaan umaleynaya oo Tottenham ma ahan, nin lagu magacaabo Sion Subak waay.
Oo Tottenham.
Indho yar ay soo qaateen, 18 jir, cunug iska yar waay. Ninkaasi Jana laga keenay, way soo bandhigeen maadaama hadda ay u socdaan indho yarta, waxaa laga cunuga xataa inay xayeysiin ku rabaan.
Waa cunug yariis waaye.
Maya, xayeysiin ku rabaan, indho yar, intaas Indho yarta in la gaado la rabo, lacag laga helo.
Indho yar la Si fiican. Si fiican. Atlanta hadda waxaa ujeedaa waxay rabaan Liverpool Van Dijk iyo Chiesa. Laakiin niyo arrintii oo Ademola Lookman Juve soo gashay ba saacadihii dambe.
Inter ayaga ninkaas haduu ka tago isdhaafsiin doonaan, sababto 40 ay keeneen, xataa shan kusoo daro, shan waa idinka suganaya, waa diidan yihiin. Juventusna hadde kuwa Muani fasaxayaan, Vlahovic fasaxayaan, waxaaba laga yaabaaba inay hal mar Go' ku siistaan.
Konton ku dhufaan.
Juventusna asigana ma diidano, macnaha qoolaa ka tagay Inter heshiis la gaaro ma ahane inuu koox ku biiro ma diidano. Marka dambena waxaa laga yaaba Atlanta inay dhahaan: "Niyo soo dhawaaw, kooxdan kuma iibsanaysa, koox ku gadanaysan ku haynaa, imaw." Ayadana waa factor kaloo la dhihi karo waaye.
Si fiican.
Dhankayga haddaan fiiriyo waxyaabaha ugu dambeeya, waxaa qeybka nimankii Barcelona. Waxaa la safarka Japan ay ku aadi lahayn Vissel Kobe way baajiyeen, Axadday ciyaari lahaayeen. Waxay dhaheen: "Annaga toos waxaan ka degaynaa Seoul ama waxaan ka degaynaa Korea, laba kulan ku ciyaareen."
Korea.
Hadda barbaryaa lagu jiraa, sababta ee TV sponsorkii oo ciyaarta, ciyaaraha waa la balamiyaa. Ma ciyaar balamiskii waxay ka rabeen Barcelona heshiiso waxaa jira balamiska in ayaga lagu xoojiyo, lacagaha ugu badan ay qaataan, Wax la sameeyo, micnaha heshiisyada lacagta lala galay ayaa lagu booday, ayagana lacag le Barcelona weji kale ma lahan.
Baromooyin la sameeyo. Maya. Maya, haddii geliya imaadeen ii sheeg maxuu ah?
DR Congo.
DR Congo ba.
Aad iyo aad. Marka lacagtii Jabaniiska ee Barcelona kula ballameen waxoogaa shaka shakiya gale, waxay dhahaan anaga waxaan u baahnay wax isdul saaran.
Waa cash to cash.
Haddii kale kulanku hadda waxaa la marka indha yarta dhinac qiilinaya, sababtoo tigidada waa lasii jirtay. 80,000 oo taageeraala tigi Tokyo sii jirteen garoon ku yaalo.
Vissel Kobe sanadkii hore xataa Iniesta miyaa kooxdiisii hore?
kooxda Iniesta Waa aad iyo aad. Marka waxaa isleeyahay aniga kulle Axadda waa ciyaari doonaa, laakiin lacag laga dhacsanaya.
No, anaga ma wacana marka.
Ya.
Anaga ma wacana.
Lacag ma haynaaye.
Waa ururina, waa shirkadaha aan joogay, waa wacan karnaa.
Ma meesha looga wacayo lacagta ugu badan la siinaya ayaga waa imaanaya.
Horta DR Congo ma ka dhicino, waa keensan karnaa.
Si fiican.
Bayern Munich laba option hadda u hartay. Dhankayga Garnacho iyo Nkunku iyo kala qiimeynayaan, xoosha wadaan agaasimaha ciyaaraha Max Eberl miya, waxa uu labada kooxoodba uu weydiisanaya option amaah kadib haddii iibsanayaan iyo haddii kaleba.
Toos u iibsan karaan,
Bayern yaa u wanaagsan, waayo Diazkii way adkeynayaan kooxda Bayern, muxuu ahaa Liverpool. Marka Garnacho iyo Nkunku inkastoo Jarmalku yaqaano weliba suuqii hore ay rabeen.
Ani waxaan qabaa Nkunku u wanaagsan xoogaa. Nkunku dhaawac loo qaba maan, hadduu caafimaad qabo in shaqaysan, laakiin cunugan shaqa ma rabo. Waxaan arkaya Rashford oo baxuu salaan ka daba taagayo comment.
Asaa tiisa la weyn.
Nina tiisa la weyn.
Wallahi yaa waa wallahi.
Marka cunugan ma gudbo waaye.
Rashford isxaliyeyba, soo isku xaliyay, isxaliyay.
Rashford wuu isxaliyay. Ani waxaan qabaa marka Nkunku Bayern u fiican oo ninkaas oo yaqaano dhinac marka la fiirsho Bundesligaha, ciyaartoyda Faransiiskana badanaa markay Bayern ku biran dhaqan ahaan maba ku fashilmaanba, waa aad u anfacaan.
Kingsley Coman oo aragnay ciyaartoyda.
Si fiican. Dhankay waxaan ujeedaa ninkii ah Darwin Núñez, Liverpool wuu yaaban yahay, sababta Nooba lagu soo duldhaway Teke.
Wax dalboonaya male.
Asigii ma dhahayo Diaz wuxuu dhahaa safarka laga rabo mustaqbalkayga xalisanaa. Asigii safarku iska raacay, wax soo dalbanooya ma laha mustaqbalkiisa. Marka Darwin see kula tahay, Balilo? Asaga iska shakiyay macnaha.
May Inuu joogaya umaynaa Darwin bixi ma back up inuu ku qanacsanaan doono in bedel, waayo haddaba suuqan gabagabada ah waa Liverpool already bedelkiisa way ka maarmeen, laakiin 75 Liverpool cid u heeso konton xataa cid ay ka cunaya male.
Ma jirto.
Kooxda guriga Napoli waxay dheheen 40 iyo 50 ahayna.
Napoli 50 ka qaatanaya.
Haddii intaas la rabina waa lagu kala booday meel ugu dhow Alhilaal ila waaye oo Osman iyo isaga iyo Isaaq iyo raadinayeen.
Aad iyo In badan. fiican. Aad iyo
Haddiisan raggaas helina aaday u adkaa doontaa.
Si fiican.
Manchester hadda waxaa leeyahay arrinta Højlund oo ah inay amaah ku bixiyaan way aqbali doonaan. Korriisha dal Sporta daabacaysa.
Waa gartay.
Milan iyo Inter iyo Juventus iyo Atlanta iyo kooxdiisii hore iyo xitaa Gasperini soo dalbanaya. Gasperini ninkan waa ninka Højlund ka dhiga, waa Atlanta kusoo maamulay.
Si fiican.
Ninkan marka Manchester haddii Ombele u yimid isaga iyo Saska kulli hadda macalinka qorshayga ku jira uu dhahay, marka ninka inuu bixi doono macquul ma tahay?
Way u badan tahabo. Horta ninkan baari waa macalinka maka daba hadlabo.
Si fiican, Amar wadaacan waa.
Almintadiisu Wixiisu iska qabsadaa. Manchesterna waxay dhahay maalinka aan dalab kugu helno macquul ku fasaxeynaa. Marka haddii Atlanta kale macalinka araada Gasperini oo Roma tago kale uu qaato waa anfaca, inkastoo Roma hadda Evan Ferguson ay qaateen oo shaki iga jira inay Højlund qaadan karaan, haddana Juventusna waa rabaan. Anyhow, waxaa waa ciyaaryahan aan dhib ku hayn waa kooxda Manchester oo naadigan la joogayo, haddii dalab ay sax ku helaan ay fasaxay, inta ka sokaysana tababarkiisa uu iska wadanaya. Dhankayga waxyaabaha ujeeda update waxaa kamid ah haddaan Fabrizio Romano page-kiisa fiiriyo, Emerson Royal waxaa la Flamengo heshiiska uu dhacay, 9 milyan oo euro Milan lagu wareejinaa, amaadii Besiktas sidaas ku burburayba. Sidoo kale tana Flamengo dhankooda Roma waxay ka siiyeen Wesley 25 milyan. Marka kooxda waa xariifta 25 kiya 9 ka mid Milan la siiyey, inta kalena waa u
11 Soo hartay waa shaashahiisa waa Iyo mushaaraadkiisa.
Aad iyo aad. Waxooda waa safe gareysteen ha.
Si fiican. Kulley akhbaartaas ugu waaweyneed heshiisyadii dhacay iyo kuwii la iska dulqaadayba ka dulqaada maalmahan dhacaysa ciyaaryahan hawada ku jiro oo ilaa ay xaggaas loo duubay ninkan Brazil waayo xaggaas loo wadankiisa loo aaday Emerson Royal. Marka si guud waxaan rabnaa inaan intaas kusoo gabagabaysano maanta. Kulley seexyada ugu waaweyn dhici doona waan arki doonaa, laakiin halka su'aal gabagabada waxay tahay, Gyökeres ma arkoy?
Labadii kooxood documenti emailada waa isdhaafsadeen.
Waa la isdhaafsadeen,
Shalay waxaa u maqlay, waa ogay emailada ka shaqeynaysa macnaha.
Si fiican, Maya, Ma ina arkaan rabaa ani.
Labadii kooxood Documenti waa kala seexdeen.
Soomaalida Arsenal wato.
London oo hadda joogaa, gelinka dambe maanta waxbaa soo dhici doona. Waxaan ka xumay beriya Jimcaha, beri ma isku imaanaa diiradda?
Waa haddii uu caawa soo bandhigo. Qasab waa berintaas soo jimcaysanayna annagii daawadayaasha berinta, laakiin haddii waa shuruud. Haddii caawa lasoo bandhigo, beri suuqa kala iibsiga haddaa imaanaysa xataa anaa imaanaya.
Diiradda suuqa haddii ninkaas caawa lasoo bandhigo, beriila waa imaanaysaa.
Shardigaasuu ku xiran yahay.
Laakiin waxaan ka cabsanaa sabdiga inuu la gaaraan ka cabsanaa.
Sabdiga haddii la gaaro adaa sii dheerinayso. Caawa dira soo bandhigo oo Goris oo imaado, falanqayntiisa beri insha Allah suuqa ma nasanayna, waa loo imaan doonaa insha Allah.
Kolley Ninka Arsenal iskale.
Ha, may waa leedahay.
60 goolna wada banaanka waaye. War ma jira marka.
Facebooka waxaan ku arkayay saaxiibkii dhankaas arooska 50 dilo soo qori jiray markii oo taliyaha la magacaabay. Dadka 60 limiya.
Aad iyo aad, lixdankiisa ku kacay.
Waa horta wax qabadkiisa u arki doonaa, ciyaartooy fiican waa kama hor dhacay. Ani halka ciyaaryahan oo ilaa hadda tigta aan saaray Mbeumo waay.
Ninkaas dadka waa xooga cajir ku saaraa.
Jiirka waa aad iyo aad u fiican yahay. Kulley kulamada soo socdaa 18-ka bishay wada ballansan yihiin.
In badan.
Haddii al horyaalka Premier League ama 50 dhaliya noqo ama wax noqee, maalintaasaa la rabaa in labada kooxood ay iskala saaraan, inkastoo kulan koowaad aan lagu qiimeyn karin.
Insha Allah.
Waqtigana lagu dhacay anigii daawadayaashaba. Daawadayaal, sidaasaa noo balana hadduu alidba anigii ustaadka iyo saaxiibada kaleba, Cabdifatax Barre iyo kaamirmaanka, nabadgelyo.